Tegin dhibkiisu may soo gaaraya, saasaa ma go'aansaday buu yidhi, inaana u dhowaaninbo oo walaa oo allaa ukalimahu, inaanan la hadlin, oo asmaca minhu shay-an, waxbana aanan ka dhegaysanin, inaanan la hadlin, waxbana aanan ka dhegaysanin, saasaan go'aansaday buui. Walamaa qadowtu, markaan soo kallahay, soo jarmaaday buu yidhi, ila almasjidi, masaajidkii, masjidu xaraamkii baan soo aaday, lidawaafi bilkacbati, kacbada inaan dawaafo oon barakaysto. Dee kacbada dee way usoo qasdi jireen oo way dawaafi jireen, inkastoo asnaamta meelaha u saarsaaran ay ku caabudayaan, dee way imaan jireen kacbada. Marka inaan barakaysto, kacbada dawaafo, ayaan masjidkii usoo aaday, iyo watabaruki, inaan barakaysto, biasnaamiha, asnaamteedii, allatii taasoo kunnaa aan ahayn ilayhaa, asnaamta xaggeeda, naxuju wa iyaahaa nucadim, asnaamtii aan usoo xaji jirnay oo aanu weynayn jirnay oo ilaah uun aan ka dhigan jirnay, taas inaan yacni aan barakaysto ayaan usoo kallahay buuri. Mar alla markaan soo kallahay oon masaajidkii soo aaday, xashawtu fii udunaya qutnan, labada dhegood baa waxaan soo gashaday buuri suuf, dhegihii baama soo daarsaday buuri, si hadalkiisuba uusan ii gelin, aan waxba u maqalbo. Xashawtu, waan cubay buuri, fii udunaya, labadaydii dhegood, qudnan, suuf baan ku cubay oon geliyey, khawfanoo min an yulaamisa, inuu taabto, samcii, maqalkayga, shay-un, shay oo min qowli Muxamed ka mid a, hadalkiisa wax ka mida suu dhegtayda ugu dhicin, dhegihii baan daarsaday buuri. Aaya laakinii maa in dakhaltu lmasjida xataa wajadtuhu qaa'iman yusallii cinda alkacbati buuri, salaatan hayra salaatina. Laakinii anugu maa in dakhaltu lmasjida, masaajidkii maba gelin buuri, xataa wajadtuhu, ilaa aan helay ninkii, waa Muxamede, ninkii looga digayey, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, yusallii, tukanaya, cinda alkacbati, kacbada agteeduubuu ku tukanaya, salaatan, salaad buu tukanayaa, hayra salaatina, salaadaanadoo kale aan ahayn, salaad salaadaanadii aad uga duwan ayuu tukanaya. Wayatacabadu, wuu cibaadaysanayaa, cibaadatan, cibaado, hayra cibaadatina, cibaadadaanadii aan ahayn. Fa asaranii, horta waxaa i farax geliya, mandaruhu, fiiradiisi baa i farax gelisay. Mar alla markaan arkay horta waxaa isoo jiitay araggiisii baaba isoo jiitay wey, iyo sida uu u tukanayo. Wahazanii cibaadatuhu, cibaadadiisina wayba isoo jiidatay wey. Ya hazda alqusnu, yani laanti baa lulatay baa la yidhahdaa. Marka cibaadadiisi baa intay ifarax gelisay bayba isoo jiidatay wey. Wa wajadtu nafsii, naftaydii baan helay, adnuu minhu, inaan u dhowaado. Naftaydi baa waxay leedahay ninkaa nin la dayn kara mee, bal u yar dhowow. Marba waan kusoo durkaya, waa usoo dhowaanaya, shay-an fa shay-an, calaa gayri qasdin minii, wax qasadoo aniga xaggayga ana maa, waxaan kusoo kacay ama kusoo tashaday ma ah, waan usii dhowaanayaa marbo, xataa asbaxtu, ilaa aan noqday buu yihi, qariiban minhu, mid u dhow. Wa aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yasila ilaa samcii, maqalkayga inuu gaarsiiyo mooyaane, bacdun oo mimaa yaquulu. Si kastoon dhegahayga u daarsaday, si kastoo carab yani Quraysh iila hadleen, ilaahay waa diiday inuu dhegtayda maqashiiyo geliyo wixii ninkaa ka soo baxaya qaar ka mid hadalkiisii unbaa lay maqashay. Ilahay wuxuu doono unbaa soconay. Wa aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yasila, inuu gaarsiiyo mooyaane, ilaa samci, maqalkayga, bacdun, qayb oo mimaa ka mida, yaquulu, uu ku hadlayay ninka hadalihiisii qaar ka mida. Fa samictu, waxaan maqlay, kalaaman, hadal, xasanan, aad u wanaagsan, hadal aad u wanaagsan oo cajiib badan oo macaan oo kusoo jiidanaya ayaan maqlay buuri. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, fii nafsii, naftayda, sakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyda, ha gablanta, yaa Dufaylu, Dufaylow, innaka la rajulun labiibun shaacirun, adigu waxaa tahay nin caaqil ahoo shaacir ah oo fasiix ah. Wamaa yakhfaa calayka alxasanu min alqabiix, adiga miyaa kala garan waaye waxa xun iyo waxa fiican, miyaa isaga kaa darmanaya? Aya famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tasmaca, inaad dhegaysato, min arajuli maa yaquul? Yacni go'aan wuxuu qaatay inuu dhegihiisa furo oo ninkan hadalkiisa uu si toosa u dhegaysto. Maxaa yeele nin weyn oo caaqil ahaa tahay oo intan la ege wax fiican iyo wax xun ma kala garan waaye, sida ninka hadalkiisa dhegayso, wixii fiicanna waad qaadana, wixii xunna waad ka tegi. Oo qofku markii lagu cabsiinayo waxaanu ninkaan makastahayn caqliga badan lahayn baa la yidhahdaa waxbuu iska raacaa, laakiin anigu nin caaqilaanahay, nin wax garanayaanahay, marka wixii xun iyo wixii fiican waan kala garani, maxaan marka dhagaha u daarsanaya? Ninka hadalkiisa aan dhegeysta. Go'aan buu qaatay markiiba. Waa la jiidaya, wax awood ka xoog badan baa waddo. Famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, an tasmaca, inaad dhegaysato, min arajuli maa yaquul, ninku waxa uu sheegay? Fain kaana, hadduu yahay, aladii ya'tii bihi xasanan.
Waxa uu la yimi hadduu wax wanaagsan yahay, qabiltu, waan aqbalaya, wax iga xaqnimo badan ma jira inaan qaato. Wain kaana qabiixan, hadduu xun yahayna, taraktuhu, waan isaga tegaya. Ay taraktahu, waad ka tegaysa. Fain kaana aladii ya'tii bihi, waxa uu la imaaday, xasanan hadduu yahay, qabiltahu, waad aqbali. Wain kaana qabiixan, hadduu yahay wax xunna, taragtahu, waad ka tegi. Saasuu naftiisiibuu kula hadlaya. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: uma makastu, waa nagaaday halkii baan agtiisaan joogay wax badanoo ilaa aan dhegaystay hadalkiisii, xata insarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa beyti, ilaa uu nabigu gurigiisii u laabtay. Fatabictuhu, waan raacay, xataa idaa dakhala daarahu, gurigiisii markuu galay, dakhaltu calayhi, waan ka dabagalay. Faqultu, waxaan idhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina qowmaka, qoomkaagi, qad qaaluu lii, waxay ii yidhaahdeen, canka, xaggaaga, kada wa kada, bal ayaa la iiga kaa sheego, sidaa weeye, sidaa weeyaa la yidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, ma barixuu, kamayna zuulin, yukhawifuunanii, inay i cabsi gelinayaan, min amrika, amarkaaga, xataa sadadtu, ilaa aan duuday buuri, udunaya, labadayda dhagood, biqudnin, suuf, ilaa aan labada dhagood suuf gashadayba intaa unba igu cabsiinayay. Lianlaa asmaca, inaana maqlin, qowlaka, qowlkaaga inaana maqlin baan dhagaha u furaystay. Uma aballaahu, ilaahay wuu diiday, ilaa an yusmicanii, inuu imaqashiyo mooyaane, shay-an, shay oo minhu, hadalkaagii ka mid a. Fawajadtuhu, waan helay, xasanan, inuu yahay wax wanaagsan. Ee faacrid calaya amraka, bal amarkaaga iisoo bandhig aan dhegayste. Arrinta aad dadka ugu yeerayso ood wadato, bal si kaamila iigu soo bandhig bal. Fa carada calaya amrahu, amarkiisii buu iisoo bandhigay. Wa qara'a lii, wuxuu igu aqriyey, ii aqriyey oo suurata alikhlaas iyo walfalaq. Aye, suuradda suurat likhlaas la yidhaha waa qul walla iyo walfalaqi birabbilfalaq buu igu aqriyey. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa samictu, ma maqlin buu yidhi, qowlan, qowl, qowlkoo axsana, ka wanaagsan, min qowlihi, nabiga hadalkiisa wey. Walaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, amran, amar, amarkoo acdala, ka toosan buu yidhi, min amrihi, amarkiisa. Cinda daalika yaan basadtu yadii, gacantayda taagay, lahu, nabiga u taagay. Wa shahidtu, waxaan qiray buu yidhi, an laa ilaaha ila allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Halkuu tawxiidkii ku qaatay wuu islaamay. Wa dakhaltu fi lislaami, islaamnimadii baan galay. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: uma aqamtu fii Makata, makaan ku nagaaday, zamanan, zaman, tacallamtu, aan baranayay, fiihi, fiigiisa zamankaas, umuura alislaam, islaamka umuurtiisaan baranayay, usuusha waaweyn ee islaamka iyo axkaamtii baan fahmayey. Wa xafidtu, waan xifdiyey, fiihi, fiigiisa zamankaas yani dhexdiisa, ma tayasara lii, wixii ii sahlanaaday, min alqur'aani. Walamaa cazamtu, markaan go'aansaday, cala alcawdati, inaan laabto, ilaa qowmii, qowmkayga aan u laabto, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innii anigu imru'un, qof baanahay, mudaacun, la adeecaya, fii cashiiratii, tolkayga dhexdiisa, tolkayga dhexdiisa nin la adeeco hadalkiisa la maqlaanhayo madax ah. Wa ana anigu raajicun ilayhim, waan u laabanayaa, tolkay baan u laabanayaa. Wa daacihim, waan u yeerayaa, ila alislaami, islaamnimadaan ugu yeeraya. Ee fadcullaaha, ilaahay baryo, an yajcala lii, inuu ii yeelo, aayatan, calaamo, takuunu lii, ii noqoto, cawnan, kaalmo, fii ma adcuuhum ilayhi, waxa aan ugu yeerayo iigu kaalmaysa wey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: allaahuma ajcal lahu aaya, ilaahayow aayad u yeel ninkan, calaamo ilaah u yeel ay lagu garto. Fakharajtu, waan baxay, ilaa qowmii, qowmkay baan u baxay, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, fii mawdicin mushrifin, meel taag ah markaan ku soo baxay oon soo fuulay buu yidhi, calaa manaasilihim, meeshii ay degi jireen degaankoodii ah, waqaca nuuru, nuur baa dhacay, fii maa bayna caynaya, labadayda indhood hortooda, halkaasaa yani dhexdooda meeshaasaa wax nuur ahoo iftiina iga fuulay bu. Yani waa aayaddii iyo calaamadii loogu duceeyey weeye. Nuurkaasoo mislul misbaaxi aad moodaysid, yani faynuus aad u holac badan ama batarmaakis iftiin badan aad moodda. Faqultu, waxaan idhi: allaahuma ajcalhu fii kayri wajhi, fa inii akhshaa an yadunnuu annahaa cuquubatun waqacat fii wajhi limufaaraqati diinihim. Waxaan idhi buu yidhi: ilaahayow meel aan wejiga ahayn calaamadaas ii yeel, maxaa yeele waxaan ka cabsanayaa inay yidhaahdaan hadhow markaan islaamnimada u geeyo, markuu diintaanadii ka tegay oo ilaahyahanagii caasiyey ayaa ilaahay calaamo ku riday, bal wejiga waxa ka saarantay inay yidhahdaan baan ka yaabaya, ilaahayow wejiga iiga bedel. Saasuu ilaahay ka bari. Allaahuma ajcalhu, ilaahow yeel, fii kayri wajhi, wejigayga meelaan ahayn, fa innii akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yadunnuu, inay maleeyaan, annahaa iyadu cuquubatun, inay tahay calaamo, waqacad, dhacday, oo fii wajhi, wejigayga ku dhacday, limufaaraqati diinihim, liajli mufaaraqati diinihim, diintoodii markaan ka tegay. Fataxawala nuuru, nuurkii waa wareegay, fa waqaca fii ra'si sawdi, ushi aan watay madaxeeda ayuu fuulay. Ushi madaxeedii baa sidaa u iftiimaysa, sidii tooshkii oo kale. Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yataraa'awna, inay istusayaan.
Daalika nuuru nuurkaas fii sawdii ushayda kalqindiili asagood moodaysi wey. Ay nal baad moodaysaa sidaa usoo lalaada wey. Almucallaqi la xidhay, kalqindiili almucallaq. Ay asagood nal u malaynaysid ama faynuus sidaa loo soo lulay aad u malaynaysid ayuu usha madaxeedii saaran yahay. Walxaal ana anigu uhbidu aan soo hoobanayo ilayhim xaggooda min asaniyati aan ka soo hoobanayo, yacni buurta jiirteedii baan ka soo dhacaya, ay meeshii karintahayd ama jiirtahayd baan ka soo degaya. Markaas waxay ka arkaan markaan halkaas soo socday ushii oo iftiimayso sidaa laad moodaysa, faynuus sidaa loo suray ama nal sidaa usoo lalmadaysa moodaysa. Falamaa nazaltu markaan degay ataa gurigii aan tegey, ataanii abii aabbahay baa ii yimid. Wa kaana shaykhan kabiiran, nin oday u waa waayeela. Faqultu waxaan idhi ilayka canii iga fogow yaa abati aabbow, aabbow iga fogow, ha ii soo dhowaani. Aad bay aabbihiis isu jeclaayeen, cabbaarna waa ka maqnaa, safar buu ku maqnaa. Mar alla markuu aabbahay ii yimid waxaan idhi buu yidhi ilayka canii iga fogow yaa abati aabbow, falastu minka walasta minii, anigu adiga kuma sheegto adna ima sheegatida, iga fogow. Odaygii waa yaabay, war wiilka maxaa kusoo dhacay, suba fiican buu iga tegey. Qaala wuxuu yidhi welima yaa bunay, wiilkaygiio maxaa dhacay? Qultu waxaan idhi buu yidhi laqad aslamtu waan islaamay, wa taabactu diina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed diintiisii baan raacay. Marka adiguna gaal baatay, marka xaggeen isugu imaanaynaa, iga fogow. Qaala wuxuu yidhi ey bunay, ey bunaya wiilkaygiiow, diini diinuka, ay aniga diintaydu waa adiga diintaada o wixii adiga diin kuwa unba aniga diini ma kala tegayno, diintaadaan kugu raacaya. Faqultu waxaan idhi buuhi idhab tagoo waqtasil soo qabayso oo wadahir hiyaabaka dharkaagana soo dahiro, uma tacaala kaalay xataa ucallimaka aan ku baro oo maa cullimtu wixii laysoo baray. Fadahaba wuu tegey buu yidhi aabbahay, fakhtasala waa soo qabaystay, wadahara hiyaabahu dharkiisii buu soo dahiray. Uma jaaa wuu yimidoo facaradtu calayhi lislaama islaamnimadii baan u bandhigay oo fa aslama wuu islaamay. Uma jaa'at zawjatii zawjadaydii baa timid, xaaskaygii baa timid iyadoo ordaysa oo yani ninkaagii baa soo yani soo galay zawjkaagii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi ilayki canii naa iga fogow, falastu minki anigu kuma sheegto, walasti minii adigana ima sheegin, isma nihin aniga adiga iga fogow. Qaalad waxay tidhi walima maxaa dhacay biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay allaha kugu furte. Aad bay u jeclayd ninkeeda. Marka waxay tidhi maxaa kugu dhacay hooyaday iyo aabbahay allaha kugu furte? Faqultu waxaan idhi buu yidhi faraqa baynii wa baynaki alislaamu, faraqa baynii wa baynaki aniga adiga waxaa na kala geeyey alislaamu islaamnimadii. Faqad aslamtu anigu waan islaamay, wa taabactu diina Muxamadin baan raacay sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tidhi fa diinii diintaydu diinuka diintaadii wey, xaggeen kaaga haraya anigu? Aniga diintaydu waa adiga diintaada wey, soo islaamka maada qaadanin, anigana waan gelaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi fadhabii tag haddabo, fatadaharii soo dahaaro qaado min maaidi shara, min maa'idi shira, sanamka oo dishiro la yidhaahdo biyihiisa ooda kusoo dahaaro qaado. Yacni dishiruhu waxay ahayd meel yacni sanamkay dhigteen oo yacni biyo il weyn oo soo shumato oo meel yacni buura sidaa uga soo shubad yay sanamka ag dhigeen. Markaasaa maa-u dishira baa loo bixiyey. Marka biyo weyn oo waxay halkaa lagu qabay, marka orod biyaha kusoo dahaaro qaadiy. Fa qaalad waxay tidhi biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadii allaha kugu furtee, atakhshaa cala sibyati shay-an min dishira, haddaan khilaafno dishira waa sanamkii, haddaan khilaafno waaye caruurta iyo inay wax soo gaaraan oo ilmaha wax naga gaaraan ma oga cabsanaysaa ama ilmaha wax naga soo gaaraan? Faqultu waxaan idhi buu idhi tabban laki walidishira, adiga iyo sanamka dishiraaba halaag ha idiin sugnaado iyo hog. Ay muxuu tarayaa kaas? Qulti laki waxaan ku idhi idhabii tag wakhtasilii soo qabaysa hunaaka halkaas baciidan can innaas, biyaha ku soo qabaysa markaan ku leehay sanamkaa wax taraya meehee, meel yacni dadku aysan arkaynin ee yacni ishaas oo dishiro la yidhaahdo intaad raacdo meelayna dadku ku arkaynin ku soo qabayso, saasaan oga jeedaaye. Yacni muxuu sheegayaa kaas? Wa ana daaminun waxaan kuu damaano qaadayaa laki adiga anlaa yafcala inuuna samaynin haada alxajaru alasamu, dhagaxan eberka ehe waxba aan maqlaynin shay-an inuu waxba dhagaxaan inuuna waxba dhibin oo waxba tari karin, anaa kuu ballan qaadaye orod meelayna dadku ku arkaynin kusoo qabayso. Dishiro ma jira waxtarkiisii Markii la aaminsanaa waa dhammaatay, wuxuu taraya ma jira, waa dhagax ebere, waa dhagax ebero meesha la dhigay. Fadahabad.